Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walbo aad joogtaanba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada barnaamijyo tixano ah oo ku saabsan taariikhda Saldanadda Geledi oo aan kasoo qaadanayno buuggan Taariikhda Soomaaliya, hanaankii dowladnimo ee Saldanadda Geledi 1750-kii ilaa 1920-kii. Buuggan waxaa qoray Anwar Axmed Mayow iyo Naasir Sheekh Maxamed Muuse. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay juqraafiga magaalada Afgooye, xilligii la aasaasay magaalada Afgooye iyo magacyadii loo aqoon jiray magaalada Afgooye, cimilada, bilaha roobka, kuwa jiilaalka, goormee ayuu webigu soo baxaa, iyo xogo kale oo hordhac u ah taariikhda Saldanadda Geledi oo aan ka sheekayn doono. Taariikhdu waa macallin, waase hee ninkii wax ka baranaya. Aan ku bilowno. 1. Juqraafiga magaalada Afgooye. Magaalada Afgooye waxay ahayd xarunta Saldanadda Geledi mar hore iyo mar dambaba, waxayna 30 kilomitir dhanka Koonfur galbeed ka xigtaa magaala madaxa Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna xuduudo la leedahay dhanka waqooyi bari waxaa ka xiga degmada Balcad oo ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, masaafo ahaanna u jirta 45 kilomitir. Dhanka koonfureed waxaa ka xiga magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, oo masaafo ahaan u jirta ku dhowaad 50 kilomitir. Dhanka waqooyi galbeed waxaa ka xiga degmada Wanlaweyn oo ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo masaafo ahaan u jirta ku dhowaad 60 kilomitir. Dhanka koonfur bari waxaa ka xiga magaalada Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, oo masaafo ahaan u jirta ku dhowaad 30 kilomitir. Dhanka koonfur bari waxaa ka xiga Badweynta Hindiya oo iyadana masaafo ahaan u jirta 30 kilomitir. Dhanka koonfur galbeed waxaa ka xiga degmada Owdheegle oo ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo masaafo ahaan iyana u jirta 50 kilomitir. Magaaladan Afgooye waxay ka tirsanayd gobolka Banaadir ka hor intii aysan dowladdii kacaanka kordhin gobollada dalka Soomaaliya sanadkii 1974-kii ilaa 1975-kii. Taariikhdaas wixii ka dambeeyey waxay ka mid noqotay Afgooye degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Afgooye waxaa dhex mara webiga Shabeelle, kaas oo magaalada u kala qaybiya laba qaybood. Qaybta bariga waagii hore waxaa ku yaalay xaafadda Damaley, halka qaybta galbeedna ay ka koobnayd xaafadaha Ceelqode, Siigaale, Raqayle iyo Baalgure. Labada dhinac waagii hore waxaa looga kala gudbi jiray doonyo yaryar oo loo yaqaanay dool. Xilligii dowladdii kacaanka waxaa la beddelay magacyada xaafadaha ay ka koobnayd magaalada Afgooye, waxaana markii hore laga dhigay sidaan: xaafadaha bari oo ah Dhagaxtuur, Damaley, Wadajir, Xaawataako iyo Lafoole; galbeedna Taleex, Ceelqode iyo Aytira, Hantiwadaag, Siigaale iyo Raqayle iyo Shabeelle, Baalgure. Muddo kadibna waxaa loo beddelay afar xaafadood, kuwaas oo kala ah: 1. Xaafadda 21-ka Oktoobar oo loo bixiyey xaafadihii ku yaalay dhinaca galbeed ee webiga. 2. Xaafadda Dhagaxtuur oo loo bixiyey xaafadihii kala ahaa Dhagaxtuur, Damaley iyo Wadajir oo iyaguna ku yaalay dhinaca bari ee webiga. 3. Xaafadda Lafoole ee dhinaca bari ee webiga. Xaafadaha Xaawataako iyo Lafoole sidooda ayaa loo daayay, balse ma baabi'in magacyadii hore oo weli waa loo yaqaanaa. Xilligan la joogo magaalada Afgooye aad ayay u ballaaratay, xaafaduhuna waa ay ka tiro bateen intii ay ahaayeen burburkii ka hor sanadkii 1991-kii. Webiga dhex mara magaalada Afgooye waagii hore waxaa loo yaqaanay magacyo badan sida Webi Deenoq, Webi Geledi, Webi Imi iyo Webi Shabeelle. Qarnigii 19aad socoto reer Yurub ah oo safar ku marayay dhulka webiga uu maro ayaa weydiiyey dadka ag deganaa webiga magaciisa, waxayna ugu jawaabeen jawaabo kala duwan sida Webi Deenoq, Webi Geledi, Webi Imi iyo Webi Shabeelle. Magaca Webi Shabeelle ayaa noqday magaca rasmiga ah ee webiga, kaas oo ay bixiyeen dadka reer Ogaadeen. Webiga Shabeelle wuxuu kasoo bilowdaa dhulka sare ee Itoobiya, dalka Soomaaliya wuxuu kasoo galaa tuulada Abaaley oo 30 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuna taala bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu maraa magaalooyinka kale ah Buulo Barde, Jalalaqsi, Jowhar, Balcad, Afgooye, Owdheegle, Janaale iyo Qoryooley. Ugu dambeyntii wuxuu ku dhammaadaa deegaanka loo yaqaano Dhay Tobacco oo ka mid ah deegaanada magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, isla markaasna ku yaala meel u dhow xadka labada gobol, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, halkaasoo ah meel biyo-degeen ah. Waxaa marmar dhacda inuu isku daro webiga Jubba markay da'aan roobab waaweyn, sida laga soo xigtay Almukhtaar Mascuud. Webiga Shabeelle wuxuu kordhiyaa biyihiisa bilaha guga, Maarso ilaa Julaayo, iyo dayrta oo ah Sebteembar ilaa Nofeembar. Wuxuu nuqsaamaa ama yaraadaa xilliyada jiilaalka, Janaayo ilaa Maarso. Webiga wuxuu siiyaa magaalada biyo macaan, waxaana loo adeegsadaa in la cabo ama la isticmaalo iyo waraabka beeraha oo dalagga soo saara. Inkasta oo hadda.
Isticmaalka biyaha webiga loo isticmaalo waraabka oo keliya. Carrada magaalada Afgooye waa carro san oo madow ah, taas oo qani ku ah cocoa tree iyo macdano kale, isla markaasna ku wanaagsan beerashada. Dhulka Afgooye waxaa loo yaqaanaa Dhoobooy. Qayb ka mid ah dhulka waa la degan yahay, qayb kalena waa beero, halka qaybta kale ay tahay daaq. Qoraa Masaare ah oo la odhan jiray Maxamed Zuhayr Albaabuli ayaa booqday magaalada Afgooye sanadku markii uu ahaa 1964kii, wuxuuna ku tilmaamay inay ku yaalaan beero waaweyn oo aad u qurux badan, waxaana meesha u dalxiis tegi jiray dadka reer Muqdisho, Soomaalida iyo ajaanibtaba. Dhulka webiga uu maro ayaa ka qabow kan xeebta. Qarnigii 20aad dadka ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa Afgooye u aadi jiray qabow iyo doogga cagaaran si ay uga baxsadaan kuleylka ugana soo nastaan halkaas shaqada kadib. Xilliga la aasaasay magaalada Afgooye waxaa jira muuqaal ka hadlaya sida Afrika loo soo degay iyo boqortooyooyinkii xukumayay, kaas oo soconaya muddo 5 daqiiqo iyo 6 ilbiriqsi ayaa tilmaamaya in Afrika ay ahayd goobihii ugu horreeyey oo bini'aadamku uu dego iyo halka ay ka bilaabatay ilbaxnimada xilligii Bronze Age. Muuqaalka oo loogu magac daray taariikhda Geeska Afrika ayaa caddaynaya in taariikhda Muqdisho ay kasoo bilaabanayso sanadku markii uu ahaa 900 miilaadi, bilowgii qarnigii 10aad, sanadku markii uu ahaa 1251kii, bartamihii qarnigii 13aad, boqortooyadii Ajuuraan ayaa la wareegtay maamulka koonfurta Soomaaliya, sida uu muujinayo muuqaalka. Sidaas darteed taariikhda magaalada Afgooye kama foga xilliyadaas, maadaama aan si sax ah loo haynin. Sida laga soo xigtay buugga Faadumo Muuse, magaalada Afgooye waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka taariikhda filka weyn leh oo muddo 1000 sano ka badan la deganaa. Magaaladan Afgooye waa magaalo aad u fac weyn, waxayna ka mid tahay meelihii ay ka dhasheen ilbaxnimooyin la mid ah kuwii adduunka ka jiray. Run ahaantii waa ay adag tahay in qiyaas laga bixiyo da'da magaaladaas, waayo taariikhyahanadu waxay weli wadaan baaritaan ay ku darsayaan waxyaabaha haraaga ah ee dhulka laga helo. Laakiinse hadda aqoonta magaaladaasi waxay ka kooban tahay ilaa iyo wakhtigii uu Ajuuraanku u talin jiray iyo wixii ka dambeeyey. Aan u imaano magacyadii loo aqoon jiray magaalada Afgooye. 1. Geladi. Qarnigii 19aad, Guwaliin oo ahaa kabtan Faransiis ah oo dhowr jeer safar ku tegay magaalada Afgooye ayaa sheegay in markii hore magaalada lagu magacaabi jiray Geladi, balse markii dambe ay isku beddeshay Afgooye. Sidoo kale waxaa la weriyaa in nin laashin ah oo reer Hiiraan ahaa uu ku salsalay isaga oo rati raraya gaafow Geladi ceel qode iyo gooyihii webi in loo guuro mooyee nama gaarar yaallo. Sidoo kale waxaa la sheegaa laashinka salsalkan tiriyey inuu joogay magaalada Limey ee dhulka Soomaalida ee Itoobiya saaran. 2. Gooble. Magaca Gooble waa magac ka mid ah magacyadii horay loogu aqoon jiray magaalada Afgooye. Waa magaca keliya ee la isdhihi karo weli raadadkiisa way muuqdaan. Ereyga Gooble waxaa loo bixiyaa goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo hay'adaha kaleba. Sidoo kale waxaa weli isticmaala laashinada shiribka marka ay gabyayaan iyo markay odayaashu ducaynayaan. Sida ku cad shiribkan la tiriyey xilli gunta Geladi lagu guubaabinayay in ay adkeeyaan midnimadooda. Guntan garteeda yaa gelaayo, gogol yaa u dhigaayo ay ku garaytimaan, gaynuun xumo waaye ma iila gudboona, gurigaaga oo la iska soo galaayo, geesiyaashii Gooble maa godka la geeyi, geeri xaq waaye maxaa loogu gaarsahaa, gacmaha isqabsatiina iila gudboon, goofnimo waaye in la idiin kala gooyo, gaynuun xumo waaye inaad isgashiin, gibilkiina halkoo iyo gogashiina, guruub guruubkan gaynuun xumo waaye, gacmaha isqabsatiinaad gun ku tihiin, guntaan midnimadeeda iila gudboon, galabtaan gartaan anaa gelaayo, gaf weyn ma ahoo inaan ka gaabsanno, galabtaan gartaan yaa iila gelaayo. Sidoo kale laashinka da'da yar ee Cali Mayow Ibraahim Gaabjoog ayaa tiriyey shiribkan bishii Febraayo 2014 xilli uu ku sugnaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabi, waxaana markaas magaalada Afgooye ka jiray dhibaatooyin aad u baaxad weyn, dil, dhac iyo xarig lagula kacayay dadyooga ku dhaqan magaalada Afgooye. Wuxuu yidhi: Gooble maan ka guuraa, geedi maan galaayee, anmaa gurigaygii laygu gondihaa. Waxaa kale oo jiray shirib lagu galbin jiray suldaanka beesha Geladi kadib markii ay dhammaato shirta Afgooye, waxaana la dhihi jiray: libaaxa Gooble gooyee ninboo lagu laabo, taasoo la micno ah libaaxa dhulka ayaa go'aanka gooyee ee qof kastaa gurigiisa ha ku laabto. Waxaa kale oo jiray shiribyo tiro badan oo tilmaamaya inuu magacii hore ee Afgooye uu ahaa Gooble, waxaana ka mid ah: guntay gurigeeda gubow ma yaqaan, Gooblaa la yidhaah, geed jannaa ku yaal. Tixdan waxaa tiriyey Laashin Abuukar Cusmaan Cabdi Maamow. Waxaa kale oo ka mid ah: Gooble waa galoowi gawleel, aanu guurno galad iyo galow gaalowga igeeya.
Shiribka buuggan oo intaan ka badan intaan ayaan uga gaabsanaynaa. Ciddii u baahan waxay ka heli kartaa buuggan Taariikhda Soomaaliya iyo Halgankii Dowladnimo ee Saldanadda Gelidi 1750kii ilaa 1920kii. Magaca saddexaad, Aruundaaley ama Aluundo. Magaalada Afgooye waxaa kale oo loo aqoon jiray Aruundaaley. Sababta loogu bixiyeyna waxay ahayd geedka la yidhaahdo aruundo oo aad ugu badnaa dhulkaasi. Geedka aruundada mirihiisa waxay u eg yihiin miraha liinta ama liindhanaanta, sida uu sheegay Axmed Yacquub. Afgooye, magacan Afgooye waxaa loo yaqaanay Aruundaaley. Ciyaalka yaryar waxay ku shirbi jireen Aruundaaley ay eeley Shariifow Caliyow Afgooye mantaantiis doora afkeed yariisko ay eeley Shariifow. Afar, waxaa lagu magacaabi jiray Lamajidle. Waxaa lagu magacaabi jiray tuuladii uu deganaa wakiilkii boqortooyadii Ajuuraan u joogay magaalada Afgooye iyo deegaanada ku xeeran webiga, waxayna dhinaca bari ee webiga kaga beegan tahay tuulada sagaalaad oo hadda ka tirsan magaalada Afgooye. Magaca Lamajidle wuxuu ka mid yahay magacyadii loo yaqaanay magaalada Afgooye. Shan, Goobweyn. Magacyada loo aqoon jiray waxaa ka mid ahaa magaaladan Afgooye Goobweyn, inkasta oo ay odayaashu sheegeen in magaca Goobweyn iyo Gooble ay isku mid yihiin. Aan u imaadno halka uu ka yimid magaca Afgooye. Waxaa jiro saddex aragtiyood oo ku saabsan magacan Afgooye ee hadda loo yaqaano halka uu ka yimid. Aragtida koowaad waxay tilmaamaysaa in magaca Afgooye uu baxay xilligii boqortooyadii Ajuuraan ee ka talinaysay koonfurta Soomaaliya, taas oo dadka ula dhaqmi jirtay qaab aan wanaagsanayn. Muddo kadib waxaa ku kacay dadyoogii ku hoos noolaa xukunkeeda, waxaana dadkaas ka mid ahaa beesha Gelladi. Boqortooyadii Ajuuraan iyo beesha Gelladi waxaa dhex maray dagaal aad u daran. Ugu dambayntiina waxaa laga adkaaday boqortooyadii Ajuuraan, waxaana guulaystay beesha Gelladi. Dagaalkaas waxaa loogu magac daray dagaalkii Afgooye, taas oo la micno ah warkii boqortooyadii Ajuuraan halkaas ayuu ku dhammaaday. Aragtida labaad waxay la xiriirtaa dhanka beeraha, maadaama dhulka Afgooye uu ku habboon yahay beerashada. Xilligii hore ma jirin lacag oo dadku waxay isdhaafsan jireen badeecooyinka. Sidoo kale ma jirin buundooyin ay dadku uga gudbaan webiga labadiisa dhinac, balse taas beddelkeeda waxaa la isticmaali jiray doonyo yaryar oo loo yaqaanay dool. Dadka iska leh doonyaha waxaa loo yaqaanay baxaaro, waxaana halqabsi u ahaan jiray afka iiga gooya, taas oo micnaheedu yahay badarka jawaan ku jira afka iiga gooya. Dadka baxaarada ayaa dadka ka qaadi jiray khidmad fasalkii hal mar, waana xilliga beeraha lasoo goosto, iyaga oo aan wax khidmo ah ka qaadi jirin inta lagu guda jiro xilliga beer tacbashada. Aragtida saddexaad oo ah midda inta badan qoraayayaasha iyo odayaashu ay isku raaceen, waxayna sheegaysaa in magaca Afgooye uu baxay xilligii boqortooyadii Ajuuraan ee ka talin jirtay koonfurta Soomaaliya. Magaalada Afgooyena waxaa wakiil uga ahaa Amiir Cumar Abuukar Abroone oo ka soo jeeday beesha Silcis. Sida caadadu ahayd boqortooyadii Ajuuraan, wakiiladeeda waxaa loogu yeeri jiray amiir. Gabadha amiirka oo la odhan jiray Ambiyo oo wadata addoomaheeda ama ay la socdaan ayaa maalin walba oo Jimcaha soo ururin jirtay masago canshuur ah, taas oo ahayd in guri kasta uu bixiyo hal suus oo masago ah weliba maalin walba, taas oo aysan awoodin dadka qaarkiis. Riwaayaduhu qaarna waxay sheegayaan in iyada iyo addoomaheeda ay fadhiisan jireen jiinka webiga, dhigayga ama halka doomaha looga dego ama laga raaco, waxaana qof walba oo maraya laga qaadi jiray suus masago ah. Muddo kadib waxay arrintan socotaba ayaa maalin Ambiyo oo canshuur ururinaysa waxaa soo garaacay dad Gelladi ah oo canshuur diid ahaa. Markii ay soo laabatay iyada oo ooynaysa ayay aabbaheed waxay ku tiri afka iga gooyeen, oo micnaheedu yahay canshuurtii aan qaadan jiray ayaa laiga hor istaagay oo afkaa lay qabtay. Haddii aan u imaadno muhiimadda magaalada Afgooye, magaalada Afgooye waa magaalo istaraatiiji ah juqraafi ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Qodobadan soo socda ayaa tilmaamaya ahmiyadda magaalada Afgooye. Waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah juqraafi ahaan, waxayna xad la wadaagtaa magaala madaxa Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna ahayd halka lagu xukumo koonfurta Soomaaliya ka hor gumaysigii Talyaaniga. Waxay isku xirtaa caasimadda Muqdisho iyo gobollada Jubbooyinka, gobollada Baay iyo Bakool iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa dhul carrasan ah oo haddana bacrimisan, isla markaasna aad ugu wanaagsan beerashada miraha iyo dalagga kala duwan. Waxay ka mid tahay gobolka ugu kheyraadka badan dalka Soomaaliya oo ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waa magaalo leh taariikh fac weyn iyo ilbaxnimo mug weyn. Waxay lahayd nidaam dowladeed ka hor gumaysigii Talyaaniga. Waa magaalo hodan ah oo isbixin karta. Waa magaalo wax soo saarkeeda la gaarsiin jiray gobollada dalka oo dhan. Waa goob dadka ku nool ay jecel yihiin nabadda, isla markaasna soo dhoweeya dadyowga kale. Waa magaalada keliya ee webiga dhex maro, isla markaasna leh bad marka loo eego deegaanada raacsan.
Haddii aan u imaadno cimilada magaalada Afgooye, sanadku waa xilli roobaad iyo xilli qalayl ah. Sidoo kale xilli webigu uu biyo keeno iyo xilli uu guro ama uu biyo yareeyo. Wuxuuna ka kooban yahay afar xilli oo kala ah dayr, jiilaal, gu' iyo xagaa. Laba xilli, dayr iyo gu', waa xilli roobaad, halka labada kale, jiilaal iyo xagaaga, ay kala yihiin xilli qalayl. Dabaylaha sanadkii laba jeer ka yimaada dhanka badweynta Hindiya ayaa soo qaada dabayl qoyan oo monsoon ah, taas oo oggolaanaysa in dhulalka joogga sare leh uu roob ka da'o, halka kuwa caadiga ah ay weli qalalan yihiin. Sidaas daraaddeed, webigu wuxuu keenayaa biyo ka hor inta uusan roob ka di'in magaalada Afgooye. Bilowga sanadka debshidka Soomaaliyeed, Ciid Nayruus, kuna beegan dhammaadka bisha Julaayo iyo bilowga bisha Agoosto ee sanadka miilaadiga. Jawigu waa mid inta badan qalalan, heerkulkuna celcelis ahaan wuxuu u dhexeeyaa 16 ilaa 25 digrii. Xilligaas webigu waa uu gurayaa, webiga biyihiisuna waxay noqdaan dhaay nadiif ah. Bartamaha bisha Agoosto dadku waxay sugayaan in webigu uu biyo keeno. Waxaa cajiib ah inuu yimaado xilli habeen ah, taas oo ku tusinaysa Alle awooddiisa. Subaxii dadka magaalada Afgooye waxay dhahaan webigu waa kooyi, oo loola jeedo webiga ayaa biyo keenay. Biyaha cusub waa biyo culus oo calow ah, waxayna wadaan inta badan laamo jajaban. Haddii uu derbiga jiinka uu gaaban yahay ama uu hooseeyo, webiga wuxuu soo daadinayaa biyo. Markaas xilliga waxaa loo yaqaanaa damaldaadis. Damaldaadis waxaa loola jeedaa xoogga biyaha webiga iyo awoodda ay leeyihiin darteed oo ay daadin karaan geedaha waaweyn sida geedka damalka, tuugaar ama qurac oo ka mid ah geedaha waaweyn oo uu soo qaado marka uu xilliga dayrta webiga biyo keeno. Xisaabaadka dadka Afgooye ayaa sheegaya in fatahaadaha ama daadadka iyo guritaanka webiga ay dhacaan 7dii sano ama 8dii sano hal jeer. Sanadkii 1916kii iyo 17kii waxaa dhacay fatahaad daad loo yaqaano Sabti Hafka. Webiga wuxuu ku fatahay inta u dhexaysa Jowhar iyo Balcad, wuxuuna gaaray meeshii ugu dheerayd oo ahayd deegaanka Lamadoonka oo 11 kilomitir u jira magaalada Afgooye. Fatahaadkii daadkii ugu xumaa nolosha inta la xasuusto uguna burburka badnaa wuxuu ahaa kii dhacay xilligii El Nino 1998kii. Biyuhu waxay gaareen meel 30 kilomitir u jirta magaalada Afgooye dhanka Wanlaweyn, waxaana kala go'ay magaalooyinka Afgooye iyo Wanlaweyn, halkaasna waxaa loogu magac daray kala wareegga. Dadku waxay ku kala gudbi jireen doonyo yaryar iyo fuustooyin la isku xirxiray. Oktoobar iyo Nofeembar waa bilo kulul, iyadoo dabaylo yaryarna ay jiraan. Heerkulkuna waa mid sarreeya, wuxuuna u dhexeeyaa 31 ilaa 32. Waxaa bilaabanaya onkod iyo hillaac, kuwaas oo tilmaamaya bilaabashada xilliga dayrta, waana xilliga uu da'o roobab badan oo qaarkood sababa fatahaado. Diseembar roobku waa uu istaagayaa, heerkulkuna kor ayuu u kacayaa, halka webigana uu gurayo. Janaayo ilaa Maarso waa xilliga jiilaalka, waana xilli aad u kulul. Dabaysha monsoonka waqooyi bari ayaa bus kicinaysa, webiguna aad ayuu u gurayaa, mararka qaarna waaba qalalayaa gebi ahaanba. Dadka u baahan biyo iyaga iyo xoolahooda waxay qodan jireen godad webiga dhexdiisa ah, kuwaas oo loo yaqaanay ceelceeley. Hadda dadku waxay isticmaalaan ceelal. Dabaylaha dhaco bisha Diseembar dadka degan Muqdisho iyo magaalooyinka xeebaha leh waxay u yaqaanaan astaghfirulow. Maarso ama Abriil waxaa imaanaya webiga, haddana mar kale ayuu fatahayaa. Onkod badan ayaa lagu gartaa xilliga guga. Roobab badan oo ugu dambeyn imaanaya Abriil ilaa Juun wuxuu boorka iyo siigada ka dhigayaa dhiiqo. Roobka ugu badan ee da'a xilligaas waa 283 mililitir, celcelis ahaan 81.1 mililitir. Heerkulkuna uu hoos u soo dhaco, wuxuuna u dhexeeyaa 21 ilaa 29 digrii. Xilliga guga roobku wuxuu bilaabanayaa bisha Abriil wuxuuna soconayaa ilaa bisha Juun. Wakhti kooban gudihiisa dhulkii lamadegaanka ahaa wuxuu isku beddelayaa doog, dhirtuna waxay daboolaysaa dhulka oo dhan, halka cawskuna uu aad u soo baxayo. Caanaha, hilibka iyo biyuhuba waa durdur. Xooluhu uma baahna foofin dheer. Dadku waxay ka soo kabanayaan afartii bil ee jiilaalka, waxay samaynayaan allabari, duco. Xilliga guga waxyaabo badan ayaa dhacaya. Waxaa la qabanayaa xaflado guur oo tiro badan, waa la ciyaarayaa. Sidoo kale waxaa la xalinayaa khilaafaadkii jiray. Sidoo kale xilliga guga waa xilliga la xisaabiyo qofka da'diisa. Waxaa la leeyahay hebel hal gu ayaa ugu darsoomay. Waa xilli barwaaqo oo dadku ay aad u jecel yihiin. Julaay ilaa Sebteembar monsoonka koonfur galbeed ayaa dhacaysa, waana xilliga xagaaga. Inta badan waa qallayl, inkasta oo uu mararka qaar yimaado roob tiix yar ah. Dadka deegaanka waxay u yaqaanaan roob garas ama debdemis. Sida uu qabo Axmed Sheekh Cismaan Suldaan, roob garasku wuxuu marmar da'aa xilliga guga ka horreeya ee dhammaadka jiilaalka, waxaana loo yidhi magacaas geedka garaska ayaa xilligaas yar roobka ku baxa kuna miro dhala. Celceliska guud ee roobka sanadka da'o waa ku dhowaad 500 oo mililitir, kaas oo u badan dhanka xeebta, inkasta oo uu ku yar yahay dhulka ka fog xeebaha. Celcelisku mararka qaar waa mid aan sax ahayn. Sababta oo ah dabeecadda roobka ayaa ah mid aan isla soconin hal mar wakhtiga iyo goobta uu roobku ka da'ayo. Xilliga guga roobku xiriir maaha. Waxaa jiri kara in toddobaadyo uu dhulku qalalan yahay iyada oo la joogo bartamaha xilliga guga. Xilliga dayrta waxaa iska caadi ah in roobka qayb ka mid ah uu magaalada ka da'o, halka qaybta kale ay qalalan tahay. Sidoo kale, mid ka mid ah beeraleyda ayaa helaya biyo ku filan beertiisa, halka deriskiisuna uu ooman yahay. Heerkulka magaalada Afgooye xoogaa waa uu kala duwan yahay sanadka oo dhan marar dhif ah. Heerkulku wuxuu ka sare maraa 30 ilaa 35 digrii, mararka qaarna wuxuu ka hoos maraa 21 ilaa 24. Aan u imaadno tuulooyinka magaalada Afgooye. Tuulooyinka magaalada Afgooye hoos yimaada waxaa lagu qiyaasayaa in ay gaarayaan ku dhowaad 300 oo tuulo. Qaar ka mid ah waxaa loogu magac daray qofkii aasaasay sida Cumar Beere iyo Cadeyley, halka kuwo kalena loo bixiyey magacyo goobo diimeed sida Maka iyo Madiina. Kuwo kalena waxaa la isugu daray qof magaciisa iyo dhulka nuuca uu yahay sida Doon Ow Suure. Kuwo kalena waxay tilmaamayaan koox diimeed sida Jameeco. Kuwa kalena magacyadooda waxay la xiriiraan dhacdo taariikheed sida Lafagaale. Kuwo kalena waxay ku tusinayaan magacyo xayawaano sida Libaaxle iyo Dameeraale. Kuwo kalena magacyada geedaha ama dhirta sida Bocorow, iyo kuwo sifa ka bixinaya dhulka ay ku yaalaan sida Buslow. In yar ayaan ka akhrinaynaa tuulooyinka magaalada Afgooye oo ku dhowaad 300 ah. Waana sidan magacyada: Alifow, Baqdaad, Balbaley, Baldooska, Balow, Bocorow, Burweyne, Buuryare, Buslow, Buulalow, Buuladoonka, Buulafolyo, Buulagaras, Buula Kulan, Buula Shinsho, Buula Xaartooy, Buuxow, Caanoole, Cabdow Dibe, Cadeyley, Cambanaale, Canaanyaale, Canshaqow, Carbiska, Cosoble, Cumar Beere, Dacarta, Dameeraale, Daniga, Dhajalaq, Digboodoy, Doomacadle, Doon Owsuure, Doonyarow, Doonka, Eriley, Fulaley, Furuqley, Gaalware, Galangale, Garasqalooc, Garas Bandiiro, Garsaale, Guddoofaar, Gumarey, Gurdaan, Hantiwadaag, Idimow, Iidow Liibaan, Irdoole, Is Aragnoy, Jaamacadda Beeraha, Jambaluul, Jameeco, Jaran, Jasiira, Kabxanley, Kaxarow, Kuraale, Laanta Buur, Lafagaale, Lafoole, Lambar 50, Lambar 60 Marka, Lixle, Libaaxle, Libasooma, Maagle, Madiina, Maguurto Baalgure, Maguurto Ceelqode, Mako, Maracadde, Mareerey, Moordiille, Muuri, Nungare, Qoljiid, Rimay, Ris, Sabiid, Sabuun, Sagaalaad, Shamuuro, Shanta Barako, Shirkadda, Shukurow, Siinka Dheer, Taxsiile, Tobanka Buundo, Waayeel Diinle, Waayo Arag, Wakaaladda Biyaha, Waraabaale, Warmaxan, Warmooley, Xaanshooley, Xaawo Cabdi, Yumbis. Daawadayaal, muuqaalkan oo aan kaga hadlaynay taariikhda saldanadii Geledi oo aan kasoo qaadanayno buuggan Taariikhda Soomaaliya, hanaankii dowladnimo ee saldanada Geledi 1750-kii ilaa 1920-kii oo ay qoreen Anwar Axmed Mayow iyo Naasir Sheekh Maxamed Muuse, halkaasay noo joogto qaybtan. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop, lambarkoodana shaashadda ayaan idiin soo saari doonaa. Nabadey.